Imaatay wax kale iskumaana imaanin inaan dhegaysanno, ka tashanno, dhegaysanno wacdiga culummadeenna waddanka iyo kuwa dibadda noogu imaadeen. Maxay dibadda oga imaadeen? Maxay Kenya usoo xosheen? Kenya waxay usoo xosheen, waxay ogaadeen inay jirto bulsho islaami ah oo kutubka Ilaahay iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi si fiican gacanta midig ku hayaan, inuu tiirka islaamka taagan yahay. Diintana lagama xishoodo, xijaabka lagama xishoodo, kutubka Ilaahay lagama xishoodo, sunnada Nebiga waa lagu ku anfici, waa inaad ku dhaqato iyo kutubka Ilaahay. Ilaahay xoolaha ku siiyo, jaga ha ku siiyo, carruur fiican ha ku siiyo oo caafimaad leh, adi caafimaad ha ku siiyo. Waa imtixaan lagu fiirinayo. Jagadaasaytow iyo awooddaa lagu siiyey, sidii lagaa rabay diinta ma ugu dhaqanaysaa? Dadka cadaalad ma ugu ahaanaysaa? Dadka kibistooda sidii la raba ma ugu qaybinaysaa? Xoolaha Ilaahay ku siiyey daa ganacsato tahay, caradii Ilaahay mee ku soo jiidani, mise wuxuu ku siiyaa nus bixini oo masjidka aad ku dhisi, oo masaakiinta aad ku quudini, oo madaariista aad ku dhisi? Adduunkan Soomaaliya waxay ku maamaadaa lama huraan waa coos jilaal. Lama huraan coos jilaal ma oho. Lama huraan waa diinta islaamka. Lama huraan waa kutubka Ilaahay. Kutubka Ilaahay waa in la karaameeyo, waa in la sharfo, waa in la ciseeyo. Guriga hataa meesha uu ka yaalla waa inay noqoto meel nadiif oo fiican oo kutubahan kale oo iskuulka la dhigin. Ilmihiinna waa inaad ku soo korisiin dhaqanka islaamka. Gabadha 3 jir waa in xijaabka la baro. Carruurtiina habeenkii meeshay joogaan inaad ogaatiin waayo. Adduunka waa isbedelay, social media jirta. Social media faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Anigaan ila hadlaayo TikTok kuma jiri, laakiin TikTok waxaan ka dhagaystaa culummada. Saajaan galaa manuun, waxaan dhahaa culummada Soomaalida khudbadeedaan ka dhegaystaa. Sheekh Umuraa soo bixi, culummadan kale meesha fadhida kudiya soo bixi. TikTok wuxuu ku fiican yahay waa 2 daqiiqa, 3 daqiiqa, intaad seexanin ba saddex. Social media waxaa qur-aanka laga baran karaa. Social media waxaad ka baran kartaa shayga aad ku wareerto. Abu Xaniifa, Xambali, Maaliki, arrinkan muxuu ka qabaa? Iyo waa iska type garayni. Marka ummadda Soomaalida waxaan igu bishaareynayaa waa 5 beri oo fursad aa la leeyahay oo shaqo jirin. Shantaa beri ha laga faa'iido culummadan meesha imaata. Ilmihiina video waa u gadaysin, ka ilaaliya. Wiilasha intay jaamacadda ka dhamaynayeen, jaamacadda ka galaayeen, telefoon ha u gadina ilmaha yaryar. Hataa dhaqankaneeto Soomaalida waa inaan kala bixina dhaqanka Soomaalida ay leedahay iyo dhaqanka diinta. Hadday is waafaqsan yihiin waa okay. Hadduu dhaqanka Soomaalida uu khilaafsan yahay diinta islaamka, waxaan qabaa inay kii Soomaaliga la dhigo. Meelo badanaa muusikya lagu ciyaaraa, soo ma garaysiin? Hadda waxaan joogaa wasaaraddii la dhiilgaranaysay air pollution, noise pollution. Ninkii xaafad club ka hagaajiso anugu baa isku dhacaynaa. Waana maqasheen dadkii ku lahaa Kilimani iyo meelahaas. Annaga waxaan rabnaa ganacsi oo xalaala in la samaysto. Dhegaysta Soomaalida, taajirnimada waa inay noqoto taajirnimo xalaal ah. Marka waan soo gaabinayaa. Ilaahay hani barakeeyo. Waad soo xaadirteen culummadan, waad sharafteen. Inaad dhegaysatiin, waxaad dhegaysatiin hani anfaco. Marka waad mahadsantihiin, waadna sharafteen. Ilaah hani sharfo. Xijaabka sidan ha ahaado, diinta gacan midig ha lagu qabto, tiirka islaamka ha istaago. Annakana garabaa idiin haddaan nahay dowladda inta nigu jirto. Markaas soo dhowaada. Asalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.
Jazakallah khair.